Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay heshiis ku yihiin dib u dhaca doorashada dalka. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare oo ka kooban 54 xubnood ayaa socotay muddo ku dhow 3 bilood, iyadoo weli aysan soo dhammaystirmin xubnahaasi. Dadka qaar ayaa ku sababeynaya daaha doorashada xubnaha aqalka sare in ay sabab u tahay khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, balse aragtita ka duwan waxaa qaba xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay sababta doorashada hakadka ugu yimid waqtigaasi dheerna ay u qaadatay doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare ay tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha arrintaasi ay iskaga warqabaan, islamarkaana ay doonayaan in waqtiga ay ku dheereystaan. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaanka.
54 xubnood oo aqalka sare hal sanaa la haystaa. Maxaa u malaynaya 275 oo qof oo 275taas qof oo xildhibaanada ah oo baarlamaanka la rabo in doorashada ay soo galaan? Waxay qaadanaysaa dhowr sano, 4 sano kale sii qaadan. Waa ku talagal loogu talagalay, waa heshiis ay ku heshiiyeen way. Ani hadda dadku waxay leeyihin waa isdagaalsan yihiin dowladdii, madaxweynihii waxaa isdagaalsan, isdiidaayo, amaro kala duwan ay soo saarayaan. Waxa waaye qawda maqashi waxnaha u qabanin, waa heshiis waay. Hadda kahor waa tuu dhahay dadka, maxaa la dhahay, meesha laisku dagaalo ma oga, laakiin meesha lagu heshiiyey ma oga, meesha laisku dagaalay ogyihiin. Aniga meeshaas waa baaritaan aan ku sameeyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa iska warqabaan, doorasho ma rabaan. Runtii maamul goboleedyada qaar waa rabaan doorasho inay qabtaan. Ani waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada inaysan dadkan usoo leexanine doorashadii ay qabtaan, si wadankan baaba'aas, qaxootigan, barakacan, gaajadan, dagaaladan soco si wax loogu qabto, ummaddan in la badbaadiyaa la rabaa. Aniga heshiisay ku yihiin in extension badan la sameeyo maalin maalinta kasii dambeyso. Maalin dhaweed wuxuu dhahay waxaan ku qabanayaa, guddigii doorashada waxay dhaheen doorashada ugu horeysa waxaan ku qabanaynaa Koonfur Galbeed. Maamul Koonfur Galbeed mas-uuliyiinteedu waa diyaar garoobeen. Ra-iisul wasaare yaa hadla, wuxuu yidhi waxaan ku hormaraynaa gobolada Somaliland ayaan qabanaynaa, gobolka Banaadir aa lagu qabanaa doorashadii ugu horeysay xildhibaanada, waxa waaye gobolada waqooyi aan qabanaynaa. Guddoonkii doorashada iyo ra-iisul wasaarihiiba kala af waay. Markan waa ku talagal loogu talagalay waay. Qaar waxay leeyihiin maamul goboleedyada qaarkood, Jubbaland wuxuu rabaa hal meel in lagu qabto, qorshahan wuxuu ahaa in laba meel lagu qabto. Hirshabelle saas oo kale, Galmudug dagaalaba ka socdo. Koonfur Galbeed waa maamulka keliya hadda u taagan waa inuu qabto, asagoo qaban rabaa. Hadda waxaa la dhahay waxaa laga horumarsiinaya Somaliland. Somaliland dadka kasoo jeedo oo la rabo in xildhibaanada loo qabtana barnaamijkooda faanoola fara kama qodno waay. Waa qawda maqashi, waxa waaye dadka shacabkii iyo waxa waaye barnaamij waxaa jiro oo heshiis ah. Runtii waa ku talagal loogu talagalay waay. Meeshan wax doorasho ka soo socdo ma arkayn, laakiin waxaan usoo jeedinaa shanta maamul goboleed inay doorashada bilaabaan. Awood ay u leeyihiin, waa bilaabi karaan. Wixii lagu heshiiyey, heshiiskii ahaa inay labadii maamul goboleed ay ku qabtaan doorashadii si sax ay u dhacdo, ayagana qaar ka mid ah dibandaa.
Doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa ka kooban 54 xubnood ayaa qaadatay muddo dheer, iyadoona weli dowlad goboleedka Galmudug aysan soo dhammaystirmin xubnaha markaasi ku dhiman oo ah laba xubnood. Dhanka kale, maanta magaalada Kismaayo doorasho lagu qabtay afarta kursi ee xubnaha aqalka sare ee ku dhannaa markaasi ay soo dhammaystireen. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.